Muwaadin Cabdi Cali Carab oo muddo ka badan 20 sannadood si sharci darro ah looga haystay gurigiisa oo ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa maanta gurigiisa lagu wareejiyey, kadib markii ciidamada booliska ay ka saareen dadkii sida sharci darrada ah ku deganaa gurigaas. Cabdi Cali Carab oo ah muwaadinkii gurigiisa lagu wareejiyey ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska qeybta gobolka, wuxuuna aada ugu farxay 20 sannadood kadib inuu dib u helo gurigiisa oo si sharci darro ah loogu haystay.
Anigoo ah Cabdi Cali Carab, waxaan u mahad celinayaa taliyaha booliiska saldhigga Yaaqshiid, taliyaha qaybta guud, dhammaan maamulka gobolka Banaadir, maxkamadda sharafta leh. Xaqaanyii muddo badan naga maqnaay, muddo dhan 20 sano oon maanta dib u helnay, way ku mahadsan yihiin. Cadaaladdu way soo daahirtay, alxamdulilah, Ilaaha mahadle.
Waxaana munaasabadda Cabdi Cali gurigiisa loogu wareejinayay goobjoog ka ahaa Cabdifataax Cumar Xalane oo ah agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, Aadan Sheekh Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in cid kasta oo dhul sharci darro ah degan si deg deg ah looga bixin doono, islamarkaana lagu wareejin doono muwaadinka xaqa u leh.
Salaan kadib, maanta waxaan joognaa degmada Yaaqshiid oo aan munaasabad aan u joogno guri aan qof laga haystay aan ku wareejinayno. Qofkaasoo guriga uu ka maqnaa muddo adiga uu leeyahay 20 sano ku dhow oo guriga laga haystay. Maantana sida aad u jeediin, gurigii booliiska uu baneeyey, uu dumiyey, qofkii iska lahayna maxkamaddu ay shaqadooda ay ka qabsatay. Ayaan maanta waxaan u joognay qofkii guriga iska lahaa inaan ku wareejino, oo hadda aad u jeediin goobtii aynaan taaganahay. Runtii waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, sida maanta meeshaan aan u taaganahay ayaa qof kasta oo guri islaameed haysta ama ku habsaday ayaa sidaanoo kale maalin maalmaha ka mid a loo istaagi doonaa, ayuu cadaaladda heli doonaa qofka guriga laga haysto. Waxaan leenahay qofkii guriga islaameed haysta inuu si nabadgelya uu ku wareejiyo intii cadaaladda maxkamadaha iyo hay-adaha booliiska aysan u tegin. Waxaan leenahay inuu qofku si nabada gurigiisa uu ku wareejiyo, qofkii uu ka deganaa oo guriga iska lahayna uu weydiisto inuu waxa cafis uu weydiisto, wixii uu magdhahooda u celin karana uu celiyo. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya ama gobolka Banaadir ku nool inuu qofka walaalkiisa uu tuso wada noolaansho iyo wada lahaansho inay waxa dalka ka jirto. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu dadka hantidooda u soo celiyo, inuu dadka ka difaaco dadka dhibaatada ku haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay in laga gudbay xilligii maatada la dulmin jiray ama la iska xoogi jiray, qof kastana uu sharciga ka weyn yahay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.